Waxaan arkay codod mootoley le xoogaana lagu raacaa, wax kama jiraan, sababtoo magaalada Muqdisho 1 kilomitr iska dhaaf, 100 mitr markaa socota checkpoint waay.
Ciidan joogo, sax waay.
Checkpoint markii la taga maada oran karin ninkan qasaboo igu wataa.
Waa
Ma aha mooto lasoo kireystay, waa mooto ay is og yihiin ninka qoriga watee saaran iyo ninka darawalka. Waxaa beryahan dambe markii ammaankii la sugay, kaamirooyinkii ay shacabka xirteen, waxaa soo batay mooto fekon qori lala saaran yahay oo lagu dhaco shacabka magaalada Muqdisho. Mootofekontaas oo gadaalna nin qorile ka saaran yahay, horeyna darawalka ka yahay. Waxaan oran karaa ma aha mooto lasoo kireystay, waa mooto ay is og yihiin ninka qoriga watee saaran iyo ninka darawalka, sababtoo ah dadka aan qabanay waxaa ka mid ah mooto saddex meel wax ku dhacday. Haddii hal meel wax lagu dhacay oo lasoo kireystay, ninka lasoo kireystay wuxuu oran lahaa "Iga deg walaalow, waxaan rabo ma ahan." Mar labaad uu dhacay, mar saddexaad uu dhacay. Marka awaamirtu waxay salka ku haysaa inaan la arki karin. Ma aha askari nin amar diidaya awaamirta ciidamada ka soo baxa diidaya askari ma aha, laakiin waxay salka ku haysaa awaamirtaas inaan la arki karin qof qori wata oo moota laba lugaadley saaran goob kasta ha u socdee. Waxaa dhici karta awaamirtan awaamir ka horeysaa jirta oo magaalada laga soo saaray oo ah inaan magaalada Muqdisho gudaheeda shaksi qori ku wataa la arki karin, aanan ka ahayn ciidanka ammaanka suga ee checkpointiga lagu ogyahay, goob lagu ogyahay, number gaara leh. Ciddii lagu arkana ay dembi tahay. Haddana waxay kusii dabaqmaysaa amarkaas iyadoo lasii fulinaya ayaa waxaa la faray mootoleyda. Marka dadka si kale u arki karaan oo waxaan arkay codod mootoley le xoogaana lagu raacaa, wax kama jiraan. Waxay si ugu jiraan inaan ku cadeyna, Cabdinaasir, mootada ninka wadaay hadduu nin wanaagsan yahay ma dhac laguma geysan kara mootadiis. Qori ha la wato, dhashiika ha la wato, mise beeka ha la wato.
Hadduu Askariga qasab kusoo fuulana tusaale ahaan?
Askari qasab ku fuuli karaa mooto ma leh, sababtoo magaalada Muqdisho 1 kilomitr iska dhaaf, 100 mitr markaa socota checkpoint waay.
Ciidan joogo, Sax waay.
Checkpoint markii la taga maada oran karin ninkan qasaboo igu wataa. Marka in raali lisaga yahay meeshay kaaga caddahay.
Oo xaafadaha la marto.
Sababta haddana laamigii intii lagala degay xaafado lala dhex maraayo, waa aragteen kaamirooyinka, waa ka aragteen ayagoo intii wax la dhacay sugaaya inta wax ka soo dhaco.
Waqtigi lahaa.
Haddii uu yahay nin Nin lasoo qasbay wuu ka carari lahaa.
Nin lasoo qasbay.
Marka waa jirtaa mootoleyda qaarkii, ma oranayo, qaar ku xamaashaa jirta, Qaar nadiifa ilmahooda ugu xamaasha, waa u mahad celinaynaa, la shaqeeya booliiska oo shuruucdooda u dhammaystiran tahay.
Waa saas, oo nadiif ah.
Laakiin kuwa tuuganimada kusoo galay, boqolaal mootaa lagu hayaa traafikada xarumaha ammaanka, haddii lagu qabta ka tagaya, waa mootooyin lasoo xaday oo laisdhaadhaafiyey. Marka waxaan oran karaa kuwa xun ee dadka raba inay dhibaateeyaan waa laga adkaanaa. Howlgalkan waa howlgal saameynaya guud ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho ee Balcad iyo Afgooy. Mootooyin labalugaadle inta laga dhaco waxaa jira Balcad iyo Afgooy la geeyo, kuwa Balcad iyo Afgooy laga soo dhaca halkan la keeno.
Oo Muqdisho keliya kuma koobnaba.
Oo Muqdisho keliya kuma koobna. Marka ciidanka xogti waa heleen, haddana waa lagu dabar joogaa. Insha Allah waa soo dabar jaraynaa oo waa dhammayn doonaa. Ciddii lagu mooto aan Muqdisho ka diiwaan gashanay lagu qabtana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doonaa. Muhiimadda amarka soo baxay wuxuu quseeyaa kuwa xun oo quseeyaa qofka xun ee bulshada Soomaaliya dhibaateynaya, bulshada Soomaaliya dhacaaya ayuu quseeyaa. Mootadana kan wada iyo kan qorig wata isku dembi waaye. Haddii lagu dhacay, maxaa laamiga kaa dejiyey walaalo? Ani mootadayda mooto la lugaadley waaye, laamigana ugu xamaashaa kama degi karo, ma jirto.
Jans aweega kama jirtaba.
Cabdinaasir, waxaan kaa qancinaa magaalada Muqdisho iskaba dhaafay, guud ahaan dalka meel maanta inti qori laisku handado laisku dhici karaayo ma jirto. Waxaa ku caddaynaa dadkii la dhacay qaar kamid ee ma aragta ayagoo qori inti lagu taagay le bax, mootoolo leh, moobilkay ku sii maaya, iga dhaqaaq, bax bax leh, La dagaalamaya ninkii qori wata saas leh.
lala dagaalamaya. Iska bax marka dambe.
Shuuta shuuta inti yiri oo ka dhaqaaq. Marka see adoo mooto wata inti lagu qafaasho, checkpointigii kuwaad ku dhaaftay, checkpointiga labaad ku dhaaftay, checkpointiga Qorin lagugu hayni.
Kii kore lagu yeelmay.
Marka raalliya laisaga yahay, waan ognahay mootooyinka noocaas ku shaqaysanaya, waa garanaynaa. Cabdinaasir, mootooyinka noocaas ku xamaasha calaamaday leeyihiin. Taargada dambe mootada meesha ku aadanay waxay ku xiraan bir.
Waaya, waa la fahansan yahaba.
Mootada in lagu qarxiye, lagu qurxiye ka dhigayaan, laakiin taargadaa lagu qarina. Haddii mootada lagu qarxinayo, maxaa taargada inti lasoo furo loogu dheji waayo, birti lagu dhejiye loogu xiri waayo?
Gadaal loogu xiri waayo, loogu
Birtaas waa la soconaa in taargada lagu qarinayo. Ciddii aan ku aragnan Birta naftirkeeda dembi ah.
Birta laftirkeedaba dembi ahba. Hadaba
Taargada ma qarsoomi karto. Waxaa la rabaa askariga 100 mitir inuu ka arkaa la rabaa taargadaada.
Nadiif ahaato.
Dadka taargada qarinayana tallaabaan ka qaadaynaa. Cidda xamaalanaysa ee xoog ugu xamaalanaysa, carruur ugu xamaalanaysa, waa ku taageeraynaa, waana ku gacan siinaynaa, amnigooda sugaynaa. Jagboontyada lama celiyo, waa loo fasaxaa, sababtoo hal qof ay wadan degdega inti loo baaraa la sii daaya. Marka hadda waxaan leeyahay mootoleyda iska soo saara dadka noocaas ah, yaysan dhibaato idinku keenin. Annaguna waa ku daba jirnaa. Haddana waxaan haynaa xabsiyada ku jira ilaa iyo tobaneeye wax ku dhow oo waxay soo qabteenna lagu hayo, dadkay dhaceenna lagu hayo, saacadday dhaceenna la hayo, oo live loo hayo.
Mootoley ah.
Marka insha Allah maxkamadda la wadaagi doonaa. Howlgalkanna waa howlgal saameyn doona guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Balcad iyo Afgooy, intaba waa gaaraynaa. Waana go'aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u dhan yahay uu soo saaray, insha Allah.